Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo, fadlan saar calaamada like-ta adigoona sidoo kalena.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Soomaaliya kulan maanta kula qaatay guddiga ku-meel-gaarka ee arrimaha sharci dejinta doorashooyinka aragtiyo isku dhuufsadeen, islamarkaasina kulankooda waxyaabihii looga hadlay ayaa ku daawan doontaa goordhow hadduu eebiyo. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo sheegay inuu dhammaaday khilaafkii dhanka waxbarashada ee u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo maamulka Puntland, kulan ay Muqdisho ku yeesheen kadibna war-saxaafadeed ay kasoo saareen ku sheegeen arrimahaasi, waa ku daawan doontaan. Sidoo kale ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayagoo kasoo jeeday deegaanada Puntland ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, islamarkaasina sheegay inay soo afmeeratay khilaafkii muddooyinkii dambe ee u dhexeeyay maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dhanka waxbarashada. Xildhibaanadan si ay Muqdisho ku kulma ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaafka dhanka waxbarashada ee muddooyinkii dambe ka dhex aloosnaa wasaaradda waxbarashada iyo maamulka Puntland iyo tan iyo xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadan oo deegaan doorashadooda tahay deegaanada maamulka Puntland ayaa kulankooda ka sheegay in la xaliyay khilaafkaasi dhanka waxbarashada, gaar ahaan bixinta shahaadada dugsiga sare ee heer federaal. Senator Saciido Xasan oo ka mid ahaa xubnaha warbaahinta la hadlay kulankaasi kadib ayaa sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka ka taagnaa arrintaasi, islamarkaana ay kala hadleen sidii loo dhammeyn lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, ayna ku guuleysteen in madaxweynaha uu aqbalo ballanqaadna sameeyay in ardaydaasi la siinayo shahaadada dugsiga sare ee heer federaal. Khilaafkan oo muddo taagnaa ayaa sababay in sanad dugsiyeedka u dambeeyey ee ardayda wax ku barata deegaanada Puntland aanaysan helin shahaadada dugsiga sare ee bixinaysa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa mustaqbal usoo iftiimay ardaydii muddooyinkii ugu dambeysana ku jahwareersanaa shahaadooyinkooda ee waxbarashada heerka dugsiga sare ee markay rabeen inay galaan heerka labaad ee waxbarashada jaamacadaha. Guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ayaa maanta Muqdisho waxay kula kulmeen guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka sharci dejintiisa. Kulanka oo maanta magaalada Muqdisho ka dhacaya labada guddi waxay isku dhaafsadeen aragtiyada ku aadan ra'yiga ku aadan dhanka doorashooyinka qaranka ee dhowaan ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa laga wadaagay guddiga ku-meel gaarka ay soo diyaariyeen sharciga doorashooyinka qaranka ra'yigooda kulanka ku aadan nuqul oo ugu dambeeyay ee sharciga doorashooyinka ee dhowaan la ansixiyey aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana labada dhinac isdhaafsadeen qaabka loo wajahayo iyo sidoo kalena arrinta ku aadan doorashooyinka, iyadoona maalmihii ugu dambeysay hadalhayn buuxda ee baraha bulshada iyo warbaahinta ay ka hadlaysay dhanka doorashooyinka sidii loo wajahi lahaa oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in wanaagsan u dhammaato hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya, iyadoona guddiga ku-meel gaarka diyaarinta sharciyada doorashooyinka ee SDN aragtiyo kale oo isku aadan arrintaasi, iyadoona dhammaantood kulamada ay ahaayeen mid aragtiyada isku dhaafsanaya xogna la kala urursanayay. Labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliyana waxay dhowaan ansixiyeen ee cod u qaadeen doorashooyinka dalka Soomaaliya, iyadoona laga sugayo inuu saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu ku dhawaaqo waqtiga doorashada dhaceyso.